Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Qoryaale ayaa si rasmiya u dhagax dhigay fasallo cusub oo lagu kordhin doono boodhinka Qoryaale. Dhismayaasha fasalladan cusub ee lagu kordhin doono markiiskani oo ay lahaayeen qabanqaabadooda iyo fikirkoodaba dhalinyarada ka soo jeeda deegaankaasi. Fasalladan lagu kordhin doono markiiskan boodhinka ee Qoryaale ayaa wax badan ka bedeli doona baahiyaha markiiskani. Intaasi kadib wafdigan uu hogaaminayo barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa kala qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dufcaddii labaad ee ka qalin jebisay xifdiga Qur'aanka Kariimka markiiskan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi furay oo ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo ku dheeraaday muhiimadda ay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka ay leedahay.
Wax laga qayb qaato oo la xaadiro waxaa ugu qiimaha badan leh waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, meel ama lagu baranayo ama lagu xukumayo. Runtii maanta 10-ka dhalinyaraha ee ubada oo xufaada oo xifdiyey kitaabkii Ilaahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha markiiskan Jaamac Cali oo ku dheeraaday maraaxilkii kala gedisanaa uu soo maray boodhinkani. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka Burco soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda boodhinkani, kuna tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inay soo baxaan arday Qur-aanka dusha ka haysa.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan walaaladii ka soo shaqeeyey iyo natiijadan la gaadhay ee Ilaahay lagu mahadinaya ah in waxa weeye koox ardaya oo Qur-aanka la dhameeyo xifdiyey, in waxa weeye xafladoodii iyo maamuuskoodii meesha loo fadhiyo, iyadana dadkii ka soo shaqeeyey ee ka qayb qaatay ee wakti iyo xoolo iyo xoog wax walba geliyey, iyagana Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa camalka noocaas oo aada u qiimo badan Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaama inoo geliyo. Ikhwaani fillaah, munaasabadan aynu isugu nimi waa munaasabadaha adduunka lagu qabto kuwa ugu qiimaha badan.
Hawsha markiiskanu aad bay u soconaysaa, waa hawl runtii bulshadu horumarka degmadan bay ka mid tahay. Markiiskan aa nagala qaban kartaan in aa nagala qabataan, cuqaashu nagala qabato, waayeelka kale iyo dhallinyarada sidaa imakaba ay u gurmatay ay nagala qabtaan.
Qodobka hore, ardayda waa u hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay noqdaan kuwii manaafacadsada, ummadana ugu anfaca Qur-aanka ay barteen iyo kitaabka maaragtay ay maanta dusha ka hayaan.
Waxaa sharaf mudan ciddii abaabushay beydkan maanta aynu isugu nimiyo, baydadka Ilaahay ka mid ah.
Baraarujinayaa inay ka kooban tahay dhismaha la dhisi doonaa saddex fasal iyo xafiis iyo suuliyo iyo geed kusoo xidhan inay intaa ka kooban tahay.
Maaha markii u horeysay ee boodhinkani ay ka qalin jebiyaan arday bartay xifdiga Qur'aanka Kariimka, iyadoo ay ardayda boodhinkani ay ku farxeen fasalada cusub ee lagu kordhin doono markiiskan, wax badanna ka bedeli doona habka iyo hanaanka waxbarasho ee markiiskani. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.